Laakiin nimankaa maxaabiista, waxaa Ilaahay igu ogyahay, nimankaa maxaabiista ah in la laayo, jeelasha ay ku xidhan yihiin investigation baa ka dhex socda. Sirdoonku dhowr xarumood buu leeyahay, laakiin xarumihii sirdoonka oo dhan ee Soomaaliya baa loo raray magaalada Laascaanood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaad dhegeysan doontaan cod aad ula yaabtaan ee ka sheekeynayo dhibaatada ka jirto xabsiga Laascaanood ee maxaabiista Somaliland kaga xiran. Soomaaliya ciidamada lagu qabtay Gooja Cadde, dad soo booqdeen oo arrinta ka soo gudbiyey marka waxay ku soo arkeen iyo silic ay ku jiraan maxaabiistaas iyo daryeel xumada ku haysato meesha iyo guri inta qol la wada seexanayo iyo xaalad caafimaad markii la fiirshay. Rag badana meesha tageen kasoo ilmeeyeen oo ragga saasaa u dhibaateynina dheheen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u burtumanaa inuu soo qaado si uu ugu ololeeyo oo yidhaahdo doorashada ma saddexaad se ugu soo laabto raadina. Firdhiye maadaama xisbiga ka mid yahana, shuruudda loo hordhiga waxay tahay inuu maxaabiistaas asiga garaadada wada fadhiistaan ay soo wareejiyaan. Sida Xamse lagu dhiibo waa in dhammaan lasoo dhiibaa, gabdhana lagu daraa. Marka xabsiga wixii lagu arkay, codadkan si fiican u dhegeyso, waxaad dareemaysaa xabsiga dhibaatada ka jirto si fiican ayaa lagugu faahfaahina.
Jeelkii waa lagu wada jiraa, laakiin waxa ka soconaya waa munaawaraat istikhbaaraatiya. Iyagii baa waxaa laga baaraya, waana maxaabiis bal u fiirsto, iyagii baa waxaa laga baaraya in wixii Laascaanood, dilalkii Laascaanood ka dhacay ay qayb ka ahaayeen. Qofkii marka ma nasanayo, qofkii waxaa ku soconaya munaawaraad, waxaa ku soconaya baaritaan, waxaa ku soconaya de waa taqaan dawooyinkan wax lagu baaro dadka cuntada loogu daro, waa taqaan. Qofkii markuu xadka khadka ka baxo waa la jir dilaya, jirdil baa imanaya, torture baa imanaya, ciqaab baa imanaya, qayb baa la garaacaya sida qaybta kale ay wax ugu qaataan, ugu cibro qaataan. Barxaduu leeyahay la fadhiisto, dacwaduu leeyahay, nidaam buu leeyahay, ulaa gudihiisa yaalla oo laisku garaacaya maxaabiista. Iyagii ma sheegi karaan, telefoonadii waa la dhegaysanaya oo lagama sheegi karo. Marka dhibaatooyin aad u fara badan baa jira. Qofki isagoo la dilayo buu ku oranaya waa caafimaad qabaa, waana fiicana, waana barwaaqaysana. Wixii loo dirayna laga qaaday, oo aan shaamboogii haysan, oo aan colgatekii haysan, oo aan qubayskii ku filla haysan. Qaybtood waxay aniga ii sheegeen markaan u tegay, Idrisow, in 24-ka saacadood qolalka ay ku wada xidhan yihiin in xitaa suuliyadu ay jaam yihiin bay ii sheegeen dhallinyarada reer Somaliland. Anigu dadkii halkaa niyadjab baan ka soo qaaday markaan meeshaa tegey. Warmaa sidan wax u dhaantaan? Warmaa sida tan wax yeeshaan? ICRC-du raashin bay keentaa, waad ogtahay, jeelasha xitaa iyadaa wax siisa, xitaa kuwa Somaliland iyo kuwa Puntland. Warmaa sidan wax dhaantaan? Hal qol baa waxaa ku wada xidhan haddii la doono 200 oo qof. Labadaa boqol oo qof waa laba suuli. Labadaas suuli marka aad suuliga u baahatay, nin baa aniga igu yiri dhalinyarada reer Somaliland, markuu soo baxona waad weydiin doontaa. Ninkaa bahdo maalinkii xitaa aanu meesha tagnay, lacag $600 baan anigu meesha geeyey, waan xitaa documentationkeedii hayo, waan timir ku gaday oo aan geeyey dadkaa maxaabiista u geeyey. Waa waxa keliya oo aan gadi karay oo wada gaari kara, waayo $600 dee hilib waxa weeye amoonta badan ma goyso walaal, sharaabna wax badan ma goyso. Marka timir baan ku gaday, timirta tan waxa weeye kartuumada ku jirta baan ku gaday. Timirtaasoo fara tan VIP da ma waa tan kaloo fara badan oo kartuumada ku jirta, waa qaybiyey, meeshaan geeyey. Wuxuu leeyahay suuli markaan u baahano, suuliga buu ku leeyahay fartaa taagaysaa, saf baa gelaysaa, 10-kii subaxnimaad u baahatay, 3-da galabnimaa helaysaa. 200 oo meesha ku xidhanna 100 kalaa iyana kula xidhan oo dhar cad ah, oo qaybtood waxa weeye ay sirdoon yihiin, qaybtood ay wax baarayaan, qaybtood ay victims yihiin. Marka investigation la samaynayo, dee meeshaan u malayn maayo saraakiil investigation ama security wax ka yaqaan inay joogaan. Investigation marka la samaynayo, symbols baa lagu siinaya. Xitaa adigu dhar ma gadan kartid, dharka qoyskaaga kuusoo dhiiban xitaa waa lagaa qaadaya. Qofka dhibanaha ah ama qofka dembigiisa lagaa baarayo dharkiisi baa lagu gelinaya. Dooq xitaa adigu aa dhar ku gadatid malihi, waayo meesha oo dhan waxa ka soconaya waa baaritaan. Hadday tahay waxa weeye areadu scenkii meesha wax lagu dilay, crime scene investigation baa la yidhahdaa. Meesha wax ka dhaceen xitaa qolka waxaa loo ekeysiinaya meeshii dhibaatadu ka dhacday baa loo ekeysiinaya. Qofkii waxaa la rabaa inuu calaamadaha marka isla fahmo, inuu dharka isla garto, inuu waxa weeye beleyskii uu garto. Waxyaabo fara badan, cilum fara badan baa jirta idinku aydin ogeyn. Hadda college baa la furaya, waxaa lagu leeyahay collegekaas waxa weeye qur-aankaa lagu bartaa, shaqo kalaana ka socota, dhar caddii baa dhex fadhida. Marka dhar caddii Soomaaliya baa usoo guurtay jeelasha. Maxaabiistaasina ma nastaan, waxay cunaanna jidhkooda ma galaan, wixii la siiyana waa la qaataa. Nimankaasina waxay aniga afkooda igaga yidhahdeen meeshaasi waa deked, airportna ma haysano, dekedna ma haysano, Ilaahay bay igu og. Marka waa sidaas weeye, Idriso, laakiin tallaabaa la rabaa inaynu qaadno oo la rabaa dhalinyarada Somaliland iyo wixii wax garanaya oo Soomaaliyeedba tallaabo in la qaado baa la rabaa. Dadka tallaabo sidii lagu sii dayn lahaa baa la rabaa, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Waxay ku xidhan yihiin waa khalad iyo dulmi bay ku xidhan yihiin oo loo haysta.
Waryaasiinow, soo dhawow. Belintan aan soo xir, waan soo xirayaa.
Markii waxaa noo warramaya Bahdoon, maaqan waxaa uga tagtay adigu.
May, waa mahadsan tahay Bahdoon. Hadda waa warramay ee warkuu sheegay dee nin odaya warkiisa kolley de anagu ma nihin. Waa run, anood waa ka naxay, sax waaye, dad masaakiin oo dadka xiran qaabka loola dhaqmayo dadka hadlaya qaabaad looga naxo oo biniaadnimada de qofkii biniaadan uu ka naxaya waay. Waa run, yani waxaas wax biniaadan, wax muslimnimo iyo soomaalinimo iyo biniaadmida maaha haddii saas uu sheegaya ay jirto oo dadkii xataa markay rabeen inay soo xaajoodaan ama aadaan musqushii ayan xataa helayn oo cudurro badan u keeni kara hadda qofku moogta qof wax maaragtay waa Ilaahay naguma keeno, waa arrin khatara waaye niyo de arrintaas. Marka Bahdoon waxaan weydiinaya su-aal kale oo ah: miyaysan jirin nimankan qoladan qaabilsan xabiisyada ee UN-ada iyo in ay xataa waawaan ma socotaa sidii nimanka lagu sii deynaya? Waxa waa ogahay dagaalka.
Waa waan taydii baa u waan maalinka anigu aan tegey baa u dambeysay. Waan maalinka aan tegey baa u dambeysay. Nimankan gacanta ku hayana waxaan ogaaday dad dadkoodii la laayay. Arrintu aad bay u xun tahay. Nimankaa dhalinyarada oo reer Somaliland oo meesha ku xidhan, anigu Diris iyo Jambiir iyo dhalinyarada kale waxaan rabay inay mar haddii ay jaanis helayaan ay meel isugu waxa weeye weyn ay furaan oo wixii anigu aan ogahay arrimaha maxaabiista aan ka ogahay Laascaanood ku xidhan aan ka hadlo oo ay mar isoo invite gareeyaan. Waxyaabo badan halka aanan ka sheegina waa jiraan, laakiin spaceyada spacekana ma record garaysana, space record garaysan oo arrimahaas ah baan rabaa. Waxa weeye dadkana dadka gacanta ku haya waa dad dadkoodii la laayay bay u badan yihiin, dad dagaalkii meesha ka dhacay oo sokeeya. Anigu ma oranayo dee wax kale weeye, waa dagaal sokeeye. Dagaal sokeeyena weligood dee dhacay. Dagaal sokeeya meesha ka dhacay, dad ehele baa islaayay, dad dadkoodii maqan yahay baa dadka haya. Anigu nin maxbuusa baa lay tusay oo halkaa isha hoosteeda uu nabar ka gaadhay oo ay bararsan tahay oo aadna waxa weeye ishu u xanuunayso. Maalinka aan timirta qaybinayo weeye. Marka isagii baan u yeedhay, waxaan ku reerkee tahay? Wuxuu reerkaas aanahay. Waxaan magacaa? Wuxuu magacaas saddexan baa la yidhahdaa. Waxaan degaankee kasoo jeedaa? Wuxuu deegaankaasaan kasoo jeedaa. Waxaan ku yidhi, yaa nabarkan kugu dhiftay? Wuxuu nin baa igu dhiftay. Waxaan idhi, muxuu kugu dhiftay? Wuxuu yidhi, wuxuu igu dhiftay telefoon baa naloo soo saaraa buu yidhi maalin ka mid a usbuuca. Waxaa la yidhahdaa dadkiina la hadlay. Dadkaygii markaan la hadlay waxba waa ka waayey, waa isoo diri waayey. Kadib markii aan qolkii ku noqday, waa la xisaabinayaa buu yidhi. Jeelku obiyeysta buu leeyahay iyo waxa weye wuxuu leeyahay waxaa la yidhahdaa accountant buu leeyahay. Dadkaa telefoonada qaatay qof walba ninka kaashiyerka jeelka ka ah buu lacagta kusoo qoraya. Ninkaasaa marka labada duhurnimo imanaya, lacagtii buu soo daabacaya, shirkad buu tegaya, waa soo daabacaya: hebel hebel ii eeg, heble hebel ii eeg, hebel hebel kale ii eeg, hebel hebel kale ii eeg. Okay, aniga marka aniga wuxuu yidhi qofkii lacag loo soo diraba gaar buu baxaya, kii aan lacag loo soo dirin asluubtaa garaacaysa. Waxa meesha la keeno haddii 400 oo qof, waxa weeye 400 telefoon ma wada heli karaan, maalinba 50 ama 40 baa baxaya. 40-ka haddii ay shanay wax soo weydo, dee shantaa wax soo weyday meel la yaqaan baa la geenaya, waa la garaacaya. Maxaa wax aqbal? Macnaha waa waxyaabaha khaladka ah weeye oo dulmiga ah weeye. Marka nabarka isha igaga dhacay, isha haddaanan beenin, alxamdulilaahi buu yidhi. Maxaa kuu qorshaysan baan oo adigu? Wuxuu yidhi dad anigu reer Somaliland baana, waxa saa ii gelayaana waa reer Somaliland, anana reer Somaliland baana. Macnaha dadkaas waxay leeyihiin han bay leeyihiin, vision bay, waa dad wax garanaya, vision bay leeyihiin. Wallahi ilmaa iga timi, waa ooyey maalinkaas. Marka waa maalinka aan maalmaha aan kasoo baxayo ka hor wey. Maxaan waa anigu waa isbedelay, aad baan waxa weye u xanuustay. Maalinka meesheedii baan tegey, waa hotelkeyga iska tegey, waa iska seexday. Casarkii niman baa ii yeedhay, waxayna ergadii, waxaan ergana tegi maayo, ergana tegi maayo, ergadeen bacday. Waxaa meesha ka dhisaysaana waa xaaraan, waa hal booli ah, nirag xalaala ma gasho, Ilaahayna waa idinku ciqaabaya. Waataan iskaga soo baxay, waataan Ceergaabo aan tegey, waatii shirkii Ceergaabood waxa weeye halkaas buuqu iyo uu ka yimi. Waataan isna kasoo noqday oo Boosaaso tegey oo markabka la qabsanayay. Waayadaasaa spaceka igu dambeysay, waayadaas baa isugu keen dambeysay halka kan maalin. Marka arrimahaasi waa jiraan. Dadka reer Somalilandna waxa weeye waa dad qalbi wanaagsan oo vision leh oo han leh. Puntland heshiiskaas iyo Somaliland ay galeenna iskama iman, muddo dheer baa daris lahaa oo la iscadowsanayay, laakiin isdhexgal bulsho iyo isdhexgal dhaqan iyo isdhexgal waxa weeye fara badan oo waxa weeye dadkaas dhex sameeyey, waxaa la ogaaday dadka waqooyi degan inay dad fiican yihiin. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi saaqa la'aan waa Soomaali, waa Soomaali la'aan wey. Markay halkaa u baxeen oo Somalilandta ay noqdeen, caqabado badan baa iska yimid. Innagiina oo Dir iyo Daarood iyo maxay Hawiye iyo Daarood baynu heshiin wey. Qoladaasina halkaasay u baxday. Dee waa kaa maalinta Cabdullaahi Yuusuf oo Muqdisho tegey ilaa maanta maxaa kasoo naasacad? Wax kasoo naasacad ma jiraan. Puntland oo 10 sano halkaa fadhida, federaalka halkaasuu joogaa. Adduunka waxa weeye duruufaha iska jira iyo dhibaatooyinka jira Xamar gudaheeda iyo culeysyada ka jira xitaa idinku waa aragtaan. Dowlad waxaa la yidhaahdaa marka dowladdu ay dhulka dad ka qaado, Hadda waxa weeye dhul kale ugu bedesha jasiiro dhinaca Garasbaaley marka la yidhaahdo, dhinaci xaggaa ka ah Koonfur Galbeed buu maab ahaan ka tirsan yahay, laakiin magaalada Muqdishoy ka mid tahay xaafadda Garasbaaley iyo meesha lagu sheegayo. Dhanka jasiire xagga ka ah oo dhan shirkado real estate baa gatay. Dhulkeedu aad buu u jabayay. 4 kilomitr maayarka Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolku waa awoodi karaa. United Nationka iyo waxa weeye qurba joogta Soomaaliyeed iyo sanduuqa horumarinta waxa weeye dee lagu kuran yahay gobolka iyo gobolkaas Banaadir iyo wixii kaloo dhaqaale la helo iyo wixii ganacsato bixiso iyo wixii xildhibaana bixiyaan iyo wixii kale oo waxa weeye faacil khayr bixiyaba, inta dhaqaale badan la isugu daro, dadkaa la barakicinayo guryo loogu dhiso, xaafad qurux badan oo isbitaaladii leh oo iskuuladii leh oo hayweeyadii leh oo Muqdishoba u dalxiis tagto baa loo dhisi karaa. Dadkaa waxa weeye hooyooyinkaa qaylinaya oo telefishin moobiladooda aynu daawanayno oo leh waxa weeye waa taa meheradayda, ciyaalkii baa igu dhex jira, waa la burburinaya. Arrintaasi xisbiga iyaga dhibaato badan bay ka keentay. Xisbiga JSP waa aniga idinle dad badan baa ka baxay, saameyn badan bay keentay. Ka hadalkeeduna anigu
Adigu Bahdono, ma ku jirtaa mise waa ka baxday weli?
Anigu xisbiga anigu weli dee waxa weeye ruqsadii iyo istiqaaladii layma soo gudbin, laakiin xisbiga dee weli member waa ka ahay. 2 biloodna hadda wax ma qaadan. $450 baa xisbiga membernimadiisa lagu qaataa. Dhalinyaro badan oo isbeysyada ku jirta xitaa waa ku jiraan. Marka waxa weeye de anigu raggaasaan ka mid ahay oo xisbigooda iskaga jira.
Lacagtiiba haddaa idinku qaadataan, soo maxaa wax lagu dhisayaa xisbiga
Mayda anigu member UPD baan ahay. Anigu UPD baan ka tirsanaa, laakiin hadda 2 bilood wax ma hayo. 2 bilood hadda waxaanu haynaa ma jirto kowdhe. Laakiin waagaygii hore de xisbigu uu jiray intaa horta Firdhiya culays noola yimi. Ninkaas intaanu noo iman waa ladnay. Ninkaas intaanu noo iman, maalinkaa uu soo galay 43 qof baa ka baxay baan ku yidhi. Hadday tahay national securityga, kuwii amniga qaranka, hadday tahay consultantiga madaxweynaha, hadday tahay dad xisbiga hormarinayay, hadday tahay tareeninadii Jabuuti loo aadayey oo xisbiga waxa weeye RT maxaa la RTD iyo xisbiyada u iyo xisbiya magacyeelo Jabuuti ka jiro fara badan oo Jabuutidaa ka shaqeeya oo lala baalkiyey, kuwo Kenya ah, kuwo Uganda ah. Nidaam systemkaasa baa shaqaynayay, safaraa la aadayey, waxa weeye waxbaa la helayey, dalkaa wax loo soo baranayay. Ma garata? Dhalinyaro Somaliland xitaa asxaab axsaabta wax ka taqaana baa la keenay, kuwo reer Puntland baa la keenay, maanejaraa la keenay oo waxa weeye xisbigii mideeye iyo Asad Cismaan Diyaano iyo meesha Asad Cismaan Cabdullaahi, Ilaahay khayr ha siiyo, oo meesha ku jira. Rag badan baa meesha isugu yimid, laakiin Firdhiya ma noo yimi?
Weli Bahdono Bahdono, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Laakiin Fuaado, Firdhiya ma noo yimi? Wallahi kala carar baa ka dhacay, wallahi inaana been sheegin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Bahdono, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qorshahan hadda dad badan ma oga dabcan, qorshahan ah in dowlad laga dhisi doono Soomaali leedahay oo qolada Xamar joogta aan ahayn, Puntland oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland, Somaliland qayb ay ka tahay, macnaha dee siyaasad ahaan macnaha ay qayb uga tahay, qolyaha mucaaradka ay ka qayb yihiin, oo halkaa la qorsheynayo in laga dhiso caasimadana Garow loo soo wareejiyo. Maxaa arrinkaa kala socda?
Miyaa i weydiisay, Fu'aadow? Waxaan ku idhi hadalkayga haddaa maqlaysay, annagu shax baanu dhiganay. Shaxda noo taalayna waxay ahayd madaxweynaha iyo prime ministerku waa heshiis. Anaa spaceka kusoo qoray, raggii ku taliyey baa ku jiray. Prime ministerka iyo madaxweynuhu waa heshiis, faragelin banaanka ay ma jirto. Maantana faragelinta ugu darreyd abi taariikhda Soomaaliya lagu sameeyey baa socota. New York madaxweynuhu markuu tegey canaan iyo culays baa u yimid, dhibaata u timid, ma garat? Dhib weyn baa Soomaaliya soo food saaray. Mashaariic baa xaniban billion dollars oo Puntland ku xidhan, saxiixeedu ku xidhan yahay. Mashaariic baa xaniban Somaliland, saxiixeedu ku xidhan yahay. Waddanka kan waa la wada lahaa, waana la wada leeyahay. Akoomaa wada jiraa, wada furaa, xitaa dowlad goboleedyada waxa weeye sanduuqa horumarin ah baa jira World Bankiga oo wax la wada doonto oo wax la wada leeyahay, saxiixa loo dhan yahay. Saxiix xitaa loo dhan yahay ma jirto. Kuwii xitaa dowladda federaalka socotay saxiixday baa dacwa ku socota oo Janeefa iyo Nairobi la isku haystaa oo buuq iyo New York oo buuqu taagay. Soo ma garan? Marka caqabaduhu waa jiraan. Caqabadan u daran oo xiniya taabadka oo ba'a iyo hoogga ah, Ilaahay marka laga boqo, waxay soo baxday maalinkii maamulka Laascaanood uu yimi Cali Xoosh. Waa tan ugu daran. Wixii horeba been, dhaqaalihii baa go'ay, buuqii baa batay. Aniga xitaa waa laysoo eedeeyey anigoo xisbiga ku jira. 2 bilood hadda wax ma hayo. Dhalinyaro spaceka inala joogta baan xitaa habeen dhaweyta meel la buuxo oo Cabduqaadir ka mid yahay, yarkan Cabduqaadir oo Abgaal uu ka mid yahay, aan ku iri mushaharka meedii soo dhacay idinka 450-kii meesha meel la buuxo bay oo ugu talagalay inaan idhaahdo. Profilekana ima saara xisbiga JSP, laakiin numberkii waa ku jira, warqadii lama soo gudbin. Haddaan formkii eegay iyo databasekii iyo pageka iyagiina de waa ku jira.
UPD na waa
Bahdoona, xisbiga lacagta ma waxa lagu qaataa shaqaale ahaan ma ku qaataan ku jir?
Ma shaqaale dan shaqaana anigu de anigu shaqaana, laakiin anigu arrinta Laascaanood baa saamaysay baan ku yidhi. Arrinta Laascaanood dadkii ka hadlay oo markay meesha tageen xitaa wasiir Xoosh dadkii u tegey baan anigu ku jiraa. Dadkii yidhi Somaliland uma dhamma, Puntland uma dhamma, waxaan reer Sool iyo reer Sanaag uma dhamma. War Cali Samatarkan halkaynala jooga baan ku idhi, reerkiisu ilaa 90 kilomitro isku wareegay degaan. Nuuxu Yuusuf baa la yidhahdaa, waa nimanka Maxamudka ah, soo ma garan? Waa reer aad u ballaaran, hal xildhibaan male, ergadiina waa fadhiyey, isimadii oo wada qaylinaya baa arkaysa, wixii Laascaanood tago wada qaylinaya. Somalilantan waxbaa ku lahayn. Arrinta ugu weyn, jabka ugu weyn wuxuu ka soo dhacay New York markii la yidhi madaxweyne maxaa dhistay? Maamul Soomaaliyeed baan dhisay, waana bridgekii midnimada. Midnimo waxaa lagu yaqaan baa la yidhi wixii dadkoo dhan ay ku wada jiraan oo wax la wada leeyahay, ba all parties oo dhan ay lagu soo wada jiro, dhinacyada oo dhan, jamiic adraaf ma ku jiraan baa reer Somaliland. Deegaankana waa leeyihiin, Caynaba waa taa, Ceel Afweyn waa taa, taas waa taa, magaalada kale waa taa, taa kale waa taa, maabkii waa kan, halka waa kan, ma ku jiraan. And this is so.
Adigu ma laga yaabaa inaad Ceergaabo aadid oo
Maxaa marka Soomaalinimo de burburtayba marka hadda Khaatumo dhiba, Khaatumo yar, Khaatumo yar khayr Allah siiya, de burburtay. Marka waxayna u badan tahay inaan doorasho qof iyo coda de maba jirto, iyada maba jirto. Culayskii iyo cadaadiskii markuu batay baan dherigu markuu karka aad u karo oo furka tuuro, maxaa la yidhahdaa? Kuleylka maxaa ka keenay? Waa karka wey. Karkii markuu aad u batay batay batay, madaxweyne waa ka Kismaayo tegey oo Axmed Madoobe u tegey oo la soo fadhiistay oo la soo hadlay oo bal waxa weeye muxuu lacala Allaha yuxdisu bacda dalik, lacala Allaha waxa weeye yaftaxu faraj, in Ilaahay faraj furo. Waayo international community laga baqayay baan ku yidhi in ay waxa weeye Soomaaliya faraha la soo galaan, si toos ah bay faraha la soo galaan. Maraykankii baa la soo galay, Ingiriiskii baa la soo galay, European Unionkii baa la soo galay, lacagihii la sugayay saxiixoodii baa maqan. Wax kale iska daaya, prime ministerka $100 milyan baa Sweden baa xitaa hadasho tir lacag baana laka qaatay. Xaggana xafiiskii prime ministerka laga beeniyey oo tir lacag baan laka qaatay, Soomaaliyeed baa la soo celin lahaa. Arrintan waxay waa arrimo culays badan baa keenay. Dowladeenna Xamar joog iyo xisbiga JSP oo anigu aan memberka ka ahay ilaa iyo iminka, dee keligood wax ma qaban karaan, far keliya fool ma dhaqi karo. Haddii Somaliland iyo Puntlandina israaceen, mucaaradkiina ay halkaa iyaguna dawacirka dabkaa qabsi, arrin culays badan wey, aad u culays badan wey. Arrintan kaloo maanta soo korodhay oo ah in heshiiska Somaliland iyo Puntland uu yahay heshiis amni, waxaa Laascaanood ka soconaya Hargeysa iyo Garowe uu amni ahaan u saamaynayo, cid allaale iyo ciddii Laascaanood gelaysa iyo ciddii ka baxaysana la baaro, waryana waa culays kale, waa cashuur kale, waa culays kale, waa qarash kale. Kiishka bariis hadduu awal $30 ku tegi jiray, 40 buu tegaya. Marka arrintu waa culus tahay, waana badan tahay. Marka waa idinkaan idin soo celiyey, Yaasiin iyo Hibo iyo Xurmo iyo idinkaa idin su'aal, waa mahadsantihiin.
Madaxweynuhu inuu ka degay intaa kale rabay inaan kula socodsiiyo Addis Ababa inuu ka degay, la socotaa?
Shirka Addis Ababa walaal waa jira, waa jira. Addis Ababa madaxweynuhu safaradiisu aad bay u badan yihiin. Addis Ababaa jirta. Addis Ababa kadibna waxa weeye waxaa la sheegayaa inuu Masar aadayo, dadna waxay leeyihiin Muqdisho kusoo noqonaya. Waa badan yihiin safaradu, aad bay isaga badan yihiin. Marka anigu kaa un baan ka hadlayay, kaa yuga kaa maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Kismaayo un baan anigu ka hadlayay walaal.
Horeysa ma joogtaa?
Laakiin Mustafa, miyaysan yaab ahayn Addis Ababa iyo Qaahirana isma arki karaan? Madaxweynuhu Addis Ababa uu tagaa, haddana Qaahiruu tagaa, haddana Xamar buu yimaada. Maxaa dhacay? War buu kala qaadaa miya? Macquul macnaha.
Xaaladda ee laga soo gudbina magaalada Laascaanood, maadaama culays ay saareen Somaliland iyo Puntland, wixii ka soo baxaya Somaliland canshuur adag iyo baaris adagaa lagu hayaa, wixii ka soo baxana Puntland canshuur iyo baaris adag ayaa lagu hayaa. Maadaama labadooda ay midoobeen, halkaas waxaa ka dhashay dagaal siyaasadeed ee lagula dagaalama maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wixii xabsi ku dhacana waa soo dhegeysateen codadka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama asina Itoobiya u safray ka soo laabtay, waxay isku bedeshay siyaasadda mid aad u kulul. Maamulkiina labada dhinaca laga soo kululeeyey, dhaqaalihii soo geli lahana way adkaatay. Sababta haddii maamulada dhaqaale canshuur badan ay saaraan, canshuurtii sida laga qaadayo dadka caadiga awalba canshuur dhaafa loo sameyn jiray, laakiin Somaliland canshuurta si fiican ugu karbaashto, halkaas waxaa ka dhalanaya in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya culeys badan ka soo gorayo. Sababtoo ganacsi diyaarad kaliya ku soo galo dadka ma hamuuntirayo, sababta baabuurta iyo gobollada ugu dhow Puntland ay wax ka soo degsan jireen. Puntland hadda xifad weyna kala dhexeeyo, xaaladood waxay maraysaa aad mid u adag, maadaama nimankan ay go'aansadeen inay ayaga dhinac u istaagaan, ay Villa Soomaaliya qibladooda ka dhigtaan, ay siyaasadda Puntland cadaawad ka samaysteen. Puntland waxay taagan tahay walaalaalow.
Faraskiina ha idin qaado, hore u socdo. Firdhina Villa Soomaaliya maadaama la xiro wuu dadaalowaa. Arrintaa markuu ogaaday in maanta lagu soo socdona, maxaabiista iyo silac meesha ka jira, warbixino badan markii lasoo gudbiyey, arrinta cirka isku sharatay. Dadka waa loo dulqaadan waa waragga sidan ha loo dhaamo, waragga dhibaatada ku jirto, nadaafad darrada iyo dhibka haysto, musqusha cariiriyada la wada galayo, war arrinta hala joojiyo, ummadda ha laga qabto, dadku way dhiban yihiin, maxaabiista cariiriya ku jiraan. Somaliland Puntland heshiiskoodana waxa lagula dagaalamana waa maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya oo Firdhiyo hogaami u yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka badbaadi doonaa marka dhaqaalaha xumada soo wajihi doonto shacabka ee reer waqooyi bari Soomaaliya inay ascaarta ku kacdo, ila dekedamada wax kala soo degaan? Mar haddaad nabadda gees kusoo dabaali weyso, canshuurtani iyo systemkii lagu dhaafi jiray aad ka dooratay dhowr boqol oo doolar oo Villa Soomaaliya ku siinayso, laakiin shacabka dhibaatada u geysanaysa ayaa ka badan. Hadda maanta shirkado badanaa xiran oo markasta arrintan la leeyahay 2 milyan oo ziyaada oo lagu dhisaa dowladda. Maxaa iyaga 2da milyan ka qusay? Dee qaado, kadibna canshuurta ayaa ka qaado, ku bixi, ku yaree. Laakiin may, ninkas wuxuu rabaa markuu meesha imaado inuu qof kale lacagtiisa to ka qaado, ku dhiso. Heshiiskanna saameyn culus inuu ku yeesho waxaa ku dareemaysaa shirkadihii dhammaan xitaa ee lacagaha bixin lahayn. Haddii dowladda Soomaaliya ciidamada lacag siinaysa waqooyi bari Soomaaliya, waa inay usoo marisay xawaale caalamiya oo sajalan oo qof kasta mobilkiisa wax ugu dhacayaan. Maya, Bangi Salaam waa diiday inuu bixiyo, sababta Puntland xarunta ku tala waa diiday, Somaliland Telesom iyo shirkado kalena waxay dhammaan waa diiday. Bahasha jaq ayay isku noqotay. Ciidamada mushaarkooda xitaa muddooyinkan lama bixin. Maamulku wuxuu ku dhisayaa dulqaadi, sabar, laakiin dhaqaalihii soo geli lahaa beesha caalamka intaa ka soo geli lahaa oo dowladda fadda usoo diri lahayd, wixii dhammaan meesha kama jiro. Xaaladda way adkaatay. Marka haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud oo Firdhiya telefoonada ka qabanaynin oo caleemasaarka daahay, ummadiyaa yaaban. War aniga madaxweynehan dooranay mase Xasan Sheekhaan dooranay? Waa fahmi lahaan. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, laakiin markii maamul loo daadego, Firdhiya waa maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud asaab lagu karbaasho, waa Addis Ababa imow, marna Imaaraadka tag, marna Kenya tagaa lagu hayaa. Intaas wuxuu u ordaa Kenya, Etoobiya ugu tagay oo jilbaa u qabsaday Abiye inuu yidhaahda Axmedow ii kala qabta, waxaartan anaa idiin sameynayo, igu soo wareejiya Axmed Salaa Axmedoobe, ani aa meeshaas maamul cusub inaan u dhista ayaan rabaa oo kula dagaalamo dowlad kasta aan dhisanayo, inaan aniga milkiile ka noqdo. Marka xaaladda saas ayay Laascaanood u adag tahay. Firdhiin labada maamul waa u tashteen, Puntland iyo Somaliland, maadaama asina Villa Soomaaliya hoosta ku wato. Labadaas maamul way isku tashteen, amnigii ka shaqeyn waan, dhaqaale iyo ganacsi isdabamarna waa la sameyn, waa mashaariic badan waa la fulin waa. Laakiin Firdhiya madaxu gacanta saarta. Xashir telefoonna ma qabanayo. Shacabka waqooyi bari waxay taageen waa madaxweyne aaw, xukuumaddii soo dhis, caleemasaarkana aawe, sug Xasana ka warsugina ka dhacday. Saxaab meel ka aad joogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.